Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen khilaafka diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana mid ah xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya ururka Jaamacadda Carabta, ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda Soomaaliya kaalinta dhexdhexaadnimada ah ee ay ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka, isagoo tilmaamay in Imaaraadka aanay ahayn inay xiraan goobaha caafimaadka sida cisbitaalada iyo goobaha kale ee ay ugu talagaleen in gurmad iyo gargaar ay ugu fidiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa in Imaaraadku aanay ahayn inay siyaasadeeyaan arrimaha bani-aadanimada ee ay ka wadeen Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadkaba waxaa la gudboon shalay Imaarad ayadoo aan waxba haysanin oo ay faqri ay tahay oo ay u baahan tahay in gacan la siiyo, dowladda Soomaaliya kaanad khaniya, ma garatay? Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dowlad isku filan oo Ilaahay dhaqaale iyo intii la doono oo ayada ummaddeeda ay haystaan, wayna u gurmadeen. Oo waayo 120 sano ka hor Jasiiratul Carab dadka ku nool oo ay ku jirto maaragtay Imaaraad, awowayaashooda halkaana sadaqa loogu aruurin jiray iyo zakawaad ya ayaana la siiyey, ayna ku noolaadeen, ayna ku soo barbaxeen. 120 sano ayaa laga jooga, waa qarni wa 20 sana ya. Haddii Soomaaliya ay burburtay oo inhiyaar ku dhacay oo ayadana kolkeedii oo ayadana ay isku dayday Soomaaliya inay ayadana wax la qabato, aljazaa lixsaani ila lixsaan ya, ayada horaa loogu horeeyey abaalka Soomaaliya ku horeysay, iyadana way gudday ya, haddiiba ayada wanaagga dhinaceeda loo fasiro. Laakiin mashaariicda khayriya ayay ahayd berigii hore, laakiin mashruucan DP World wuxuu noqday mashruuc kaarithi ya, makasino mid abuurayo balbaliya Soomaalidii isku dirayo, si uu tafaahum dhex dhigayo, abuurayo maaragtay yani cadam alamn walistiqraar fi lmantiqa ya, oo ay iskaga maaragtay meel siraac ka abuurmaya ayuu noqday ya. Marka arrimahaasoo dhan dowladda Soomaaliyeed ee xilligan calaashaan way iska tabar daran yihiin, yacni xoogaa dhaqaalena way u baahan yihiin ya. Marka waxa waaye u tuur balaq, ma garta ya, kadibna adiga dantaad leedahay ka gaar. Xataa ma aha in maaragtay iyada ee nimanka walaalaha ee muddada dheer xiriirka naga dhexeeyey inay qaacidadaas adeegsadaan. Hadday shalay wax la baxayeen kaanat liwajhi illaah ya, inay ayada ay ka soo qaado, laakiin iqlaaq mustashfa ya oo ah ma aragtay licilaaji almarda waljarxa ya liwajhi illaahi haddii shalay ay ahayd وباسم يعني ninkii magac lahaa ee qadarinta mudnaa Sheekh Zaa'id bin Sultaan ya Nahayaan, haddii maanta liajli siyaasa ya yani wa aghraadin ukhra ya adiga aad albaabada u xirto, daaka macnaha markaagii horeba waxa waaye kaana laka ahdaaf wa ajanda yani oo maa waraa sataar ya. Marka arrintaasi marka waxaan rabnaa inay walaalaheena Imaaraadkana inay ka istaagaan maaragtay mowqif adag. Shacbiga annaga labada shacbi waa laba shacbi oo ashiqaa ah. Dowladaha Carbeed oo dhan iyo dunida muslimka dhanaaba yacni waxaa ka abuuran yacni waxyaaba oo runtii lagu kala goynayo oo dhibaato dhexdooda la dhex dhigayo. Annaga Qatar iyo Imaaraat iyo Sacuudi Carabiya annaga waxay yihiin duwal kulluhum min ashiqaa'ina ya ashiqaa'i alcarab ya, sawa kaanuu fi alkhaliij أو في يعني من الخليج إلى المحيط ya.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo la hadlay Som News TV ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku ammaanayo go-aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee ay qaateen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa wadamada Khaliijka, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay go-aan dhexdhexaadnimo ah ay ka qaadatay arrinkaasi, loogana baahan yahay in khilaafka diblomaasiyadeed ee iminka soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka laga shaqeeyo sidii xal looga gaari lahaa.
Dowladda federaalku go-aanka ay ka qaadatay arrimaha Khaliijka iyo baarlamaanka oo runtii isna arrintaa xoojiyey oo ka soo saaray go-aan uu micnaha DP World ku leeyahay go-aanka aad qaadateen qalad buu ahaa. Annagu maadaama anigu gaar ahaan Bahda sugaanta laygu tirinayay, inta badan dareenka shacabka ayaan eegaa. Markaasaan thermometer. Maalin dhaweyd baan dhinac caddaan oo doraad shir aanu ka qayb galnay hay-addan Heritage, nin ay noo keeneen adigu crisis committeega ama crisis groupka madaxa u ah, ayaan waxaan u sheegay laba arrimood. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi, waxaan arki doonaa dowladda Qatar iyo Imaaraadka iyo idinkaba, waan eegayaa afkaarta micnaha Gulf crisis ama dhibaatada Gulfka uu la yimi oo Soomaaliya saameeyey. Marka aan saddexdaa dhinacaan arko un baan micnaha cabirka iyo fikirkii aan ka qabay micnaha idin siin doonaa. Ninkii waxaan ku idhi, Carabta aad u tegi doonto waxaad u sheegtaa Soomaalidu xilliyada adag waxay ka qaadaan adkaysi iyo raganimo iyo karti bay ka qaadaan. Problem kasta oo micnaha ama caqabad kastana waxaan u aragnaa inay hadiyad tahay oo qofnimadayada micnaha lagu tijaabinayo. Meesha aan ka nidhaahno "Every problem is a gift", problem la-aantiina micnaha ma koraysid. Waxaan u aragnaa caqabadahan iyo dhibaatooyinkan aanu hadda wajahayno in aanu ay noo tahay tijaabooyin aanu ku kori doonno. Marka aniga oo dareenka shacabka ka tarjumahayaan waxaan u sheegay ninka caddaanka ah hees dhexdhexaad la yidhahdo, neutral, oo kolkii dowladdan micnaha ay ka istaagtay, maadaama dad Islaam oo walaalaha micnaha ay dirirayeen, haddee diiniyan iyo dhan walbaba iyo dhaqan ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inaysan dhinacna jirsan.